Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Reesoda kaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeen aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helay weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, abaabul xoogan iyo howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka socda degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, maleeshiyaad hubaysan oo dad shacaba ku dilay deegaano ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, isimada dhaqanka gobolka Mudug oo si adag uga hadlay dhakhtar xalay lagu dilay magaaladaasi, iyo wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka oo deeq raashina maanta geysay goobaha saadka loogu diyaarinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaas, qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaane. Markana waxaa u diyaargarowdaan isagoo intaasi kasii faahfaahsan. Anigoo Ciise Caliya ayaa caawa halkan idinkaga tabinaya warka. Sidaad hordhaca warkeenaba ku maqasheen, weerar qaraxyo ku bilowday ayaa lagu qaaday degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in weerarkaasi ay si adag isaga difaacday, sida uu warkani kusii ambaqaadayo wariyeena Faysal Cabdi.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar culus oo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay inuu ku bilowday qaraxyo, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugnaa degmada Awdhiigle iyo xubnihii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay weerarkan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Wararka uu helaya Rays TV ayaa sheegaya in qaraxa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo markii hore lagu dhuftay bar kontarool oo laga soo galo degmada, waxaana kadib xigay iska horimaad toosa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay weerarkan ayaa waxa ay sheegtay in la fashiliyey islamarkaana lagaga hortegay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday inta aysan gudaha usoo gelin degmada. Sidoo kalena 20 ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen, kuwaas oo ahaa kuwii saaka weerarka kusoo qaaday degmada Awdhiigle. Degmada Awdhiigle oo saaka weerarka culusi uu ka dhacay ayaa marar badan waxaa weeraro kusoo qaaday xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa horey loogu garaacay hoobiyaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maalmihii ugu dambeeyeyna Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallada ka wada inta badan gobollada dalka.
Abaabul xoogan iyo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa waxa ay ka socdaan degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Abaabulkan ayaa waxaa horkacaya gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe.
Shabaab nimanka la yidhaahdo waan la dagaalamaynaa haddii aan laydin. Waddadii dheereed baa ina sugaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin caddeeyo, Shabaab dagaalkii aad la soo gasheen oo saddex loo dhigo meel ka mid aha idin sugaysa, laba xitaa idin sugi miyo. Shabaab waa jabay, waa laga adkaaday, waa shiki iigama jiro inaan ka adagnahay. Waa soo baroobayno, waa taan is ogayn, waa isu lafa sheegannay, waana ka adkaanoo goobjoog baan isu ahayn soo maa. War ma asagoo baqdaan ka tagnaa? Yaa nin baqday miyaan ka baqannaa? War waa soconayaa, mi raacaysaana ma dagaalamaynaa? War ballan Ilaahay ma tahay? War ballan Ilaahay ma tahay?
Meeshaan Cilmi Hagar Guure ma ku dhintay nabadoonkii Cali Madaxweyne? Waxa loogu aaray Ceel Hareeri. Ninkii Cali Madaxweyne oo ciidanka Soomaaliyeed ugu fiicnaay oo dalkan inuu xoroobo qaybtiisa ugu weyn lahaay, Allah u naxariistay, waxaase Tuure Galcad ma ku dhintay? Gabarta inaha guur ma gashaa inana waxaase Tuure soo aaran. Waxaan ugu soo warna looguma aaraaye, warna loogu aaraa. Reer Moqokori abaalaa lagu leeyahay. Abaalka adduunka ninka loo galo oon gudin waa dayuus. Ee abaalkii laydinku leeyahay oo meeshaan inaad maanta ku cawaysaan ood ku cibaadaysataan oo waxaan rabno isku dhahno oo annagoo og aanan aqoon waxa meeshaan jooga kalsooni meeshaan ku taagno. Dhiig dadeeday ku timid wiilal gadgaduudana dhulka laydiin gashay si aad sharaf yeelataan u xorowdaan. Dalka wax ma ka xoraynaysaan?
Hadda ka hor Tardaan tegey, shaqaan u diray, ballanaan kala qaadannay. 3 beri gudahooday ballantii 100% oofiyeen. Islaam ballan gala ma tihiin? Gala dagaalka Shabaabka, gala dagaalka Shabaabka, warka kale meel isaga xidha.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxay dad shacab ah ku dileen dhul ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Dilalkan ayaa waxay goobjoogayaashu sheegeen inay salka ku hayso aanooyin qabiil, sida warkani kusii faahfaahinaya wariyahena Cabdirashiid Sandheere.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar isxigay oo maleeshiya beeleed ay ka geysteen deegaanka Barkadaha iyo Quracshiir oo ah inta u dhexeysa deegaanada Caleen iyo Fadhigaraadle oo u dhow dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maleeshiyaadkan hubeysan ayaa waxaa la sheegayaa in hal qof ay ku dileen aagga Fadhigaraadle, mid kalena ay ku dhaawaceen, hase yeeshee waxa ay sameeyeen weerar dhabagal ah. Sidoo kale maleeshiyaadka hubeysan ayaa waxa ay qof kale ay ku dileen deegaanka Quracshiir, iyadoona halkaas iskaga baxsaday. Dilalkan ayaa goobjoogayaasha waxa ay sheegeen in salka ay ku hayaan arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo waayadan ka socday deegaanada ku yaala xadka gobolada Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka aan heleno ayaa sidoo kale waxa ay intaas ay kusii darayaan in laamaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilka dadka shacabka ah. Waxayna laamaha amniga ay sheegeen in qof shacaba dhibaato loo geystay aysan raalli ka ahayn, waxayna sheegeen in dadkan dabagal ay ku hayaan islamarkaana cadaalad la waafajin doono. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in cadaaladda la hor keeni doono maleeshiyaadka dilka geystay, islamarkaana aan marnabo la aqbalaynin in la dhibaateeyo dadka rayidka ah. Dilka labada ruux iyo dhaawaca qofka kale ayaa waxaa salka uu ku hayaa aanooyin qabiil, iyadoona dadka deegaanka ee arrintan ay walaac badan ku abuurtay. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in arrinkan ugub uu ku yahay deegaanka, waana wax aad looga xumaado in qof dhibaato hore u geystay qof kale loogu bedelo. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa xadka u dhexeeya dhulalka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka Galgaduud kusoo batay dilal qorsheysan ee la xiriira aanooyinka qabiil, iyadoona dadka geystay qaarkood gacanta lagu dhigay halka kuwo kalena ee ilaa iyo hadda lagu raad joogo. Madaxda dowlad deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in saraakiisha ciidamada ay kula xisaabtami doonaan in dadka dhibaatada u geysta dadka rayidka ah loo baahan yahay in cadaaladda lasoo waafajiyo, islamarkaana dabagal lagu sameeyo.
Isimada dhaqanka gobolka Mudug ayaa waxay si adag uga hadleen dhakhtar xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo, waxayna dowladda ka codsadeen in si deg dega gacanta loogu soo dhigo dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Uga gaban mayno, reerna uga gaban mayno, qoysna uga gaban mayno, waa maraynaa. Waxaan rabnaa qofkii qof dulan ku dila oo dulmi ku dila, waa ismaqlaynaa, in la soo qabto oo gacanta loo geliyo walis dembigii, in gacanta loo geliyo insha Allah. Haddaa layaa sayr baana ka yeeleen, ama ha dileen ama ha cafiyeen ama maga ha ka qaateen, waa hawl iyaga u taalla weeye. Wixii ayagu ay rabaanna aan kula shaqayno, dowladdaan faraynaa, shacabkaan faraynaa. Annagu ka isim ahaan waa naga go'an tahay, waa naga go'an tahay. Waxaan ku darayaa intaa beesha nabarku gaaray intii la yidhi waxaad yeelaysaan Ilaahay agtiisa baad ka helaysaane, isceshada, isceshada. Wixii dhacay, qalkii dhacay, qalad ku daranina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aada, Ilaahay xaggiisa aad ka helaysaane. Waxaan leeyahay beeshii qaladku ka dhacay gacanta ha ku dhigto, gacan ku dhiglihii gacanta ha ku dhigto, hana keento, gacanta ha ku dhigto, hana keento.
Maalintii Khamiistii dukumiintii la saxiixay oo 15 isin saxiixeen oo laysla qaatay, 17 isim oo laysla qaatay in shareecada Islaamka lagu dhaqmo, oo awal aanu ku dhaqmaynay aynu boorka ka jafna arrimaha geerida iyo dilalka, magaha iyo dhaawacyada ayaa la isku raacay. Waa markii iigu horreysay. Waxaan rajaynayaa isimadii warqaddaa saxiixay sagaal ama siddeed ka mid ah hadda halka taagan. Sababta ay ugu yimaadeenna wax kala ma ahayn in addoon fadli badan buu ahaa, khayr Allah siiyo Zakariya, Allah u naxariisto. Go'aankii aan qaadanay inuu dhab naga yahay inaan uga soo qayb galno aaska marka ugu horreysa. Marka labaadna waxaa la marayaa imtixaan adag. Ilaahay baan rabnaa inuu raalli inaga noqdo, Ilaahay inaan raalli gelino, Ilaahayna raalli inaga noqdo. Waa layna imtixaamayaa. Marka innaga imtixaankii ugu horreeyey oo layna marinaya dhammaanteen dadka ku nool gobolkan iyo ehelada Zakariyaba iyo annaga isimadaaba, Ilaahay wuxuu ka dhigay Zakariya, kama uu dhigin afraadda kale oo reer Mudug Darawal kama dhigin, kirishbooy kama dhigin, nin baadiye ka yimidna kama u dhigin. Imtixaankii waa la adkeeyey. Sababta laynoogu adkeeyey waxaa weeye sabirkeennaa la eegayaa, Ilaahay wayna eegayaa. Waxa aanu raadinayno wax ka weyn baa Ilaahay inuu inagu siiyo yaan rajaynaynaa haddaynu qaadanno samirka oo aynaan imtixaanka ku dhicin. Annaga isimada ah, odayaasha gobolka, ehelada, dhammaanteen imtixaan ina wada saaran weeyo kulligeen. Sida laynoogu culaysiyey baynu arkaynaa, sida laynoogu culaysiyey baynu arkaynaa. Ehelada Zakariya waxaan marti ugu nahay intayada kale, anoo ku hadlaya isimada afkooda iyo ummadda gobolka Mudug degan, imtixaankaa inaanaan ku dhicin, sabab inaynaan u noqon imtixaankaa inaan ku dhacno. Na suga, na suga, na suga.
Go'aan weyn oo muhiim ah baan qaadannay oo ah ku dhaqanka shareecadda Islaamka. Qofkii wax dila iyo kii wax dhaca iyo kii wax dhaawaca iyo wixii kasta oo qadiyaad ah inaynu shareecada Islaamka waafajinno. Waanu ogeyn in dagaalna qabsanayo, inaan la oggolayn dad badan diinta Islaamka in laysku xukumo, in loo lug bixinayo, laakiin sidaan inagu soo dhaqsanayso ma aanaa filayn. U biqi mayno, Ilaahay baan tala saarana nala jiraa oo raalli ka ah waxaanu ku soconno. Inaynu ka samirno baa la doonayaa ku dhaqanka diinta iyo go'aamadii aynu qaadannay oo aynu adkaysano. Go'aankiina insha Allah waa fulinaynaa, waana lagu tala jiraa. Gacan ku-dhiiglihii Doctor Sakariye dilay dowladdii iyo jifidiiba waa ku maqan yihiin. Ilaa xalayna howlgalkii baa socda. Insha Allahu biidni Illaahi tacaalaana waa la soo qabanayaa. Idinkuna ku duceeya gacanta Ilaahay ku soo dhigo. Waa la soo qabanaya insha Allahu tacaala. Jasihiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay waana la marinaya, shareecadda Islaamkaana la marinaya insha Allah. Waxaan kaloo sheegaynaa, isu sheegaynaa dadkeenna dhammaanteen iyo faamiliga hoose inaynu ku sugno shareecadda Islaamka oo lagu dhaqmayo. Weliba Cumar Maxamuud dadkii u horreeyey oo saxiixa bay ahaayeen shareecadda Islaamka inay ku dhaqmayaan, qaadanayaan, ciddii iyagaa wax dishaana dhiibayaan, ciddii dishana shareecadda inay waafajinayaan. Waxaan kaloo sheegaynaa ciddii talada iyo go'aamada Cumar Maxamuud ee ka baxda oo wax aan geyin la timaadda oo dulmigaan dhacay oo kale cid aan waxba galabsan disha, waxaan u caddaynaynaa dadka u horreeya oo la soo qabanaya inay yihiin, inaysan naga baxsan karin shareecadda Islaamka dadka u horreeya oo la marinaya inay noqon doonaan.
Ugu dambeynna, wasaaradda warshadaha ee ganacsiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiisay goobaha saadka loogu diyaarinayo ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaraddaasi iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la garab istaago ciidamada xoogga.
Waa haddii aan nahay wasaaradda ganacsiga warshadaha, waxaan insha Allahu markii labaad aan soo booqanay xarunta zaadka militariga, annagoo keenay raashinkaas aad u jeedaan oo naga dambeeya. Waxaan mar labaad baaqaynii hore aan ku daraynaa in ganacsatada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay soo garab taagaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee runtii dagaalka kula jira khawaarijta. Waxaan u rajaynaynaa ciidanka qalabka sida inuu Ilaahay guuleeyo oo uu uga heliyo khawaarijtaas ummadda Islaamka dhammaysay. Annagana Ilaahay idinkiisa waxaan wixii karaankeenna ah waan la garab taagannahay ciidanka qalabka sida. Waxaan leenahay keligiina ma tihiin, shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed baa idin garab taagan, heeliyo hooba. Annagana waa wadi doonaa wixii taakula haddii Ilaahay yidhaahdo. Baaqeennaas ahaa baaqeennii hore oo ahaa ha laissoo garab taago ciidanka qaranka, waxaan haddana ku celinaynaa baaqaas oo kale. Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ha soo garab taagaan ciidanka qalabka sida si aan uga guulaysanno khawaarijtaas dalkeennii ragaadisay. Aad iyo aad aan kaa mahad celinayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan salaamaynaa taliyaha saadka ciidamada qalabka sida. Maanta waxaan joognaa mar labaad Villa Baydhabo, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo dadaalkeedii oo wasiirka wasaaradda ganacsiga uu ku hogaaminayay wadda isgarabtaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan weli wadnaa, waana wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkudhigeennii ahaa oo wasiirka maalin hore halkan ka jeediyey, $1 ku difaac dalkaaga, ayaan wadnaa. Wasaaradda ganacsiga waxay mar walba garab taagan tahay ciidamada qalabka sida ee ku jira jiidda hore ee dagaalka.
Lagula dagaalamaya khawaariijta dalkeena dhibaataysay muddada 15-ka sano ahayd. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garab istaagaan, maadaama naftooda ay noo hureen, waqtigooda ay noo bixiyeen, dhiiggooda ay noo bixiyeen. Annagana inaan garab istaagno, heel iyo hoo inaan garab istaagno ayaa loo baahan yahay. Marka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo mar walba diyaar u ah inay garab istaagto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta waxaan keennay gargaar kaalmo ah oo ciidamadeena aan ugu talagalnay. Intaasna insha Allah in ka badan waan wadi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Inta warkii oo faahfaahsan oo iyo ujeedooyinka wasaaradda ganacsiga waxaan u dhiibi doonaa hadduu Ilah yidhahdo wasiirka wasaaradda ganacsiga oo nala socda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka guuleysan doonaan cadowga oo dalkeena dhibaateeyey. Marka insha Allah.
Guud ahaan daawadeel, waa naga intaas war wixii dal iyo dibadeena soo gaaray. Anigoo Ciise Caliya ayaa caawa halkan idinkaga tebinaya. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.